Ceebi ma jirto, ceeb ma jirto. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay inaadeer, soo dhowow, soo dhowow inaadeer. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa lay. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Qofku hadduu durbaan qaatay, qofku hadduu durbaan qaatay, ilaaqda isagaa dalbaday. Daawaha laysa saari maayo, wallahi waa laysa shiila, waa laysa shaaxidina. Soo dhawaada inaadeer. Waa laysa shiili, waa laysa shaaxidin, weliba daawahaasaa la iskugu shiili. Miya? Haya, haya, tani waxay ahayd anaa kuu sheegaye. Tani waxay ahayd anaa kuu sheegaya naader, anaa kuu sheegaya. Tani waxay ahayd sheer dhaha. Tani waxay tahay anaa kuu sheegaya. Waa gabadh suldaan dhalay, waa lasoo sasabaya, haw samir daraarin. Tani waa gabadh suldaan dhalay naader, waa boqortooyo duub xidhan oo caasimadaha laga yaqaaniyo caalamkaba weeyaan. Naag Ilaahay ka taxadiray weeyaan. Naag Ilaahay ka taxadiray weeyaan adeer. Boqortooyo doob xidhana soo dhawaada, soo dhawaada. Boqortooyo duub xidhan weeyaan. Waa idin salaam horta dhammaantiin marka u horeysa. Calaykum salaam. Caawa waxaan waday naader, anaa kuu sheegaya. Kaale, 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 kaale. Qadaamadaa igu soo rawaxay naader, qadaamadaa igu soo rawaxay, anaa kuu sheegaya. Kaale, qadaamadaa soo rawaxay naader, ma garat? Markaa qadaamadahaasa caawa daawaha la saarayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada naader. Qadaamadu hadday xishoon waayaan, waa in daawaha la saara. Suu moogdin qadaamad xishoon weydaa u daran. Qadaamadu hadday xishoon weydo, karbaash xalaala ayaa baallaha laga saaraa. Markay qadaamad Sacuudi Carabiya joogta, adigoo caalam jooga ay kusoo xagxagata, ka war. Ha, waan buufinaya, waan buufinaya inaadeer, waan buufinaya, waan buufinaya. Inoo sheer garay horta, sheer ku dhufta, sheerta ku dhufta inaadeer, sheerta ku dhufta. Markaasaan hadalka furfuraya, warka waan furfurayaa inaadeer, ma garateen? Markaasaan ka waransiinaya hadalka qadaamadaana, markaasaan warkeeda soo xidhxidhaya inaadeer, ma garateen? Sheer ha la yidhaaho. Wallaahi caaw waxyaalo badan baa dhacaya inaadeer, oodaan war ka hayn waxyaalo badan, ma garate, ayaa dhacaya. Soo dhow inaadeer qaali, sheergara inaadeer qaali. Waa gabadh saajin dhalay, waa lasoo sasabayaa, ha u samir darnaanina. Naagta dadaan aqooni waa boqortooyo duub xidhan inaadeer. Anaa idin baraya, anaa idin baraya inaadeer, anaa idin baraya inaadeer. Naagta gawdhe anaa idin baraya. Qadaamadaha kusoo rawaxay naagtan, qadaamado ayaa kusoo rawaxay. Sheer ha la yidhaha horta, sheer ha la yidhaha asxaabay. Iminkaa soo jeedsiya, sheer ha la yidhaha inaadeer. Qadaamadaha Sacuudi Carabiya hala gaarsiiya. Nolosha daciifka ku jira, nolol daciifa hadduu Ilaahay kaa dhex abuuro. Qadaamada Ilaahay Sacuudi Carabiya ku ciilay markay sidaa kuusoo xagxagtaan waa noocan oo kale. Qadaamad Ilaahay Sacuudiga dhib iyo caato ku mariyey hadday ku soo xagxagato waa saas oo kale. Iyadoo qadaamada oo iyadoo sakhraansan jarajaro ka dhacday. Siilmeermeer baa la hadlayaan ayaa siilmeermeer, naagta siilmeermeer la yidhaa inaadeer ayaa la hadlaya. Anu qabiil caayi maayo, qabiilaad caayaysay, qabiilaad caayaysan halkaa kaa dhagaysiinaya. Anu qabiil caayi maayo, qabiil caata caayaysa meeye. Sheer dhaha inaadeer, qabiil ta caayaysa meeyi siilmeermeeray. Laakiin anu waxaan naaga afkeeda kaaga ciilbaxaysa. Aabbaha ilkaha jajaban ka wase, ilkahaasa igu yaala. Markaasaad ilka jajaban meesha iisoo dhigaysa, sakhraamadii hay adigoo sakhraansan ilkahaagii Aad ku weyday jaranjaray kaaga dhaceen ba anoo naag boqortooye ah iyo hablo yararoo naqan oo tolka ayaad kala saarsaaraysaa. Lax yahayn aryallahu baraar baa tahay, walaa kaana macaac baa tahay. Aryallahu baraar markuu qofku yahay, walaa kaana macaac. Sheer dhahayna adeer. Aryallahu baraar markuu yahay qofku, aryallahu baraar markuu yahay qofku waa qofkan oo kale. Sheer dhahayna adeer. Ina siil meermeeray, markaad sakhraansanayd ee jaranjarada Sacuudiga aad ka soo dhacday ee ninkaagu kaa tegaya Khadiir nayaa uu in adeertaa kaa raacayay, naagii laabta kuu tumanayaan u ahay ee lacagta kuu ururinayay baanu ahay. Uskag fooqal uskag baa tahay. Dhegaysanayaa, markii lacagta laguu ururinayey naagii laabta kuu garaacdaanu ahayn ee jaranjarada ka soo dhacda adoo naago oromaa la degan, weligaa oroma la gal ahayd. Ilkahaagu siday u egyihiin miyaad aragtay? Maad soo cadaytay weli? Nailku hadday kaa dhacaan oo laguu geliyo waa la cadaydaa dee, nacas yahay, waa la cadaydaa. Kadib baa maxay tahay ilkaha la xidhaa? Doqon yahay. Ilkahaagu intay dhacayeen ay biruhu kugu jiraan halkeed ku maqnay? Nayaahe, lugaha sidaa ha igu dheganaan. Anigu Ilaahay baa iga keenay Sacuudi Carabiya, yaa waxaa iga keenay? Kartidayda ayaa iga keenay. Intaan saa u dhididay oon iqaamad shaqaystay ayaa fiisashinka hayaa lai soo saaray, nayaahe, oo tigir mooyaane ayna xataa wax kale iga bixinaya. Markaasaad adoo qadaamada lugaha ay xajisanaysaa. Nacas yahay, nacasta loo waayo. Adoo qadaamada ayaad lugahaas ay xajisanaysaa ood saa igu dhegan tahay. Ma isfiirisa saad u ashkaalkaad u eg tahay iyo ashkaalkaan u egahay? Ma isfiirisa inaad ii qalantay iyo in kale? Aad qosashide inaad ii qalanta iyo in kale ma isfiirisa? Sil meermeer, markaad aniga aad maxay haytay ila leefal iska soo dhigaysid, naag ila leefala, ma isfiirisa horta marka horeysa? Yaa ka horeysa inuu muraayad qofku isku fiiriyaa ka horeysa marka hore. Qabiil caay maayanaya, qabiiladaad caayis waa kuwana. Dhegeyso hooyadaa was, dhegeyso, waa kuwan qabiiladaad caayisay. Dadku waxay ku odhanayaan, "Maxaad ku galaysaa dadka?" ayay ku odhanayaan. "Dadka maxaad ku galaysaa?" ayay ku odhanayaan. Dhegeysta, waa kan sinjeediyo sambalada reerkiinaba was. Dhegeysta, marka iyadu qabiil Soomaaliyeed saa u caayaysa, yaa u xalaaleeyey? Anugu weliba qabiil ma caayaye, qabiil ma caayayo anu, naagta laftigeedan caayaya. Qabiil Soomaaliyeed markaad saa u caayayso ayaa kuu xalaaleeyey.
Anaa caynaya tolkii ma aha Maxad Case. Maxad Case waxba iskuma nihin, anu naag makaahilaanahay. Markaad wax sheegaysaan runta ka sheega, beenta daaya. Aniga waa sax, biraa igu jira, anaana afkayga idinkaga idhi habeen maalin group uu sameeyey ninkaa.
Markaad reer Xaqanaa sidaa u caaysid, yaa kuu xalaaleeyey? Hooyadaa was, yaa kuu xalaaleeyey? Markaad reer Xaqanaa saa u caaysid, yaa kuu xalaaleeyey? Na anigu kala saari maayo de Gadabursi, isagaa isku Gadabursiya, kala saari maayo. Xanuun baa ku haya, balaafad baa tahay, wax dhimatay baa tahay, xanuun baa tahay, xanuunka reeraha kala dhexlaabo. Doqon yahayn. Anigu run baan kuu sheegaya, laakiin qabiil cay uma soo gelin. Maxamed Case iyo Makaali Habar Carfaan way sameeyihiin, midna ma caayayo. Laakiin markaad adu qabiil sidaa u caayaysid, yaa kuu xalaaleeyey? Ma doqonnimo mise waa fariidnimo markaad qabiil Soomaaliyeed caayaysid? Nayaahe, qabiil kula dhashay markaad caayaysid, ma doqonnimo mise waa fariidnimo? Yaa yidhi Soomaaliya yaan wax la isku sheegin? Ayaa yidhi yaan wax la isku sheegin? Yaa yidhi? Yaa yidhi yaan wax la isku sheegin? Waxbaan kuu sheegaya, weliba waan kuu digayaa. Intaad Makaahil sii dhaaftay ayaad Celi caayaysa xalay. Haddaad Makaahil xadh seexinaysa weeyaan, hooyada was, doqoyeel kaa jajaban. Habeen dambe kuusoo jawaabi maayo oo anigu anoo sidaa u eg, naagta waxaa tahay sidaa u eg, hooyadaa was, anoo sidaa u eg oo dhalashada kaaga baahnayn, dhabanna sidaa u eg baa tahay. Naagta saa u eg, hooyadaa was, naagta saa u eg baa tahay, naagta saa u ega doonfaarad aad moodaa tahay, doonfaarka u eg. Makaahil haddaad u doodaysan ayaahee doqon yahayn, dad Makaahil u doodayso, Celi maad caydeen? Celi waayo, Celi muna Makaahilayn, hooyadaa was, ina yaroo naqanoo 24 jir aad u caayays. Anu qabiil ma caayayo, afkaygana kuma soo dhigayo intaan qabiil Soomaaliyeed caayo. May garatay? Sheer dhaha asxaabi, group baan ku tuuray in yar i raali noqo. Afkaygana maaha anu qabiil inaan caayo, walaa ku Samaroon.
Walaa ku kale reerii aan ku gafay ayaaba igu gafaba. Reerii aan ku soo gafay ayaaba doqonnimo ahayd. Qabiil dambena aanu gafin, kaana ficil ii geeyey. Laakiin waxaan kuu sheegay, ninkii tiisa daryeela ayaa tu kale ku dara. Qofku hadduu tiisa daryeelo ayuu tu kale ku daraa. Tiisa markuu daryeelo qofka tu kale ku daraa. Qabiilkiina markaad daryeesho ayaa qof kale ku daraysa. Markaas ayaad qabiil kale kusoo daraysaa. Qabiil anu ku meeraysan maayo. Ilaahay baa ka taxadiray qabiilkaan ahay. Ayaa ahayd. Ilaahay ayaa ka taxadiray anu qabiilkaan ahay. Been kuma sheegayo, kumana faanayo, odhan maayo ree hebel baan aho, ree hebel baan ahay, anu odhan maayo. Xaashaa kulilay ka tahay. Ree hebel baan ahay, ree hebelna waan ahay, ree hebelna waan isku dirayaa, reere sabaroona odhan maayo, anu odhan maayo. Laakiin intaad halkaa usoo fadhiisatood Facebook usoo fadhiisatood reere kala geynaysaa, aad reere kala geynaysaan ayaa ahayd. Reeraad kala geyn, markaasaad usoo baxaysaa naaga mukhmaarada ah oo magacooga mukhmaarad ka samaysan yahay, magacooga mukhmaarad ka samaysan yahay ayaad usoo baxaysaa. Naa anigu naag Ilaahay ka taxadiray baan ahay. Naagi wax igama qaado, nimankiini baa wax iga qaadi waaye. Nin baa intuu qol soo furtay maanta, nin dhan oo la yaqaano magaciisa halkaa haddaan ka sheego Soomaaliyaabayso, ayaa hadda qabiilka iyaga kusoo furtay qol. Waa nin Samaroona, qabiil Samaroona kusoo qoranaya, qabiil Samaroona kusoo qoranaya. Waa anigu i rabaa, markaasuu qabiil dhan dusha iska saaraya. Anu ma caayayo hadduu isagu ku soo qortay oo halkaa ka dhex naadinaya Baabar Aadan. Anu Baabar Cabdille ka dhex naadin maayo. Waa nin dhan oo qabiil ka dhashay ayaa Baabar Aadan meel ku soo qoranaya. Hankaad riqiis ka tihiin ilka jajaban. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad adigu ku anfici weyday caydii aad caayaysay, ku anfici weyday ood niman u yeedhanayso, ood niman u yeedhanayso, anu nin u yeedhan maaya dee. Naag Ilaahay ka taxadiraan ahoo Baabar Aadana, naag Ilaahay ka taxadiray oo Baabar Aadan ahay anu. Maxay tay uma yeedho qabiil, qabiil uma yeedha anu. Naag Ilaahay ka taxadiraan ahay. Laakiin beela gubooyinow, ha isku dirina dadka, ha isku dirina, ha isku dirin baan ku leeyahay. Ee adigu ilkahaagii meel ku sheeg, siilmeermeer, lugahaagii meel ku sheeg. Ilkaha laguu geliyeyna iska caday. TikTokta baan mari kari laanahay iyo midhiyihii iyo Club House baan mari kari laanahay. Sawir foolxumadaadi meel ku soo sheeg. Markaad meel ku soo sheegta kadib ayaynu murmaynaa labadeennu. Akhasu naasiyad baa tahay. Waxaa la hadlayaa ina Cabdiraxmaan. Aabbahaabaa basaas ahaan jiray, aabbahaa ayaa basaas ahaan jiray oo Samaroon kala geeyey. Basaas aabbahaabaa ahaan jiray. Ma runbaa mise waa been? Ma runbaa mise waa been? Odaygii Cabdiraxmaan, odaygii kala geeyey muna ahayn Soomaaliya? Waa ka Turkiga sakaraad ku aabbahaa orod lacag u dir, doqon waalidkaaga ka ducayso, orod lacag u dir. Waa ka Turkiga sakaraad ku ah. Samaroon isagaa kala geeyey. Samaroon odaygii Cabdiraxmaan isagaa kala geeyey. Kuma soo dhex korin macaa asif, laakiin sidaan warbixinta ku maqlay, odayga Cabdiraxmaan waa odayga kala geeyey Samaroon Siciid. Kaasaa ku dhalay basaaskaa adiga. Adiguna maalinta Jabuuti ka soo baxaysay saddexdii kuna aabbahaa kugu habaaray u celi. Waxaa la hadlayaa Amran Biib. Ceebta Gadabursi ku taallaa waa adiga. Nayaa Amran, ceebta Gadabursi ku taallaa waa adiga. Waa naagtii tidhi baa tahay, maxay hooyaday ii dhalaysay? Muu habeenkaa Oroma ay u tagto, Oroma wasta adig yidhi. Doqon yahayn hooyadaa Ilaahay naa ka taxadiray ah. Calaykum asalaam, soo dhownaada. Adigoo Ilaahay naa ka taxadiray ah oo la maxay tay ilaahumi bidgaani dhalo qabii hooyaday ma odhanaya dee way khasaartay ama habeenkaa ma iska aabbahay muxuu u guursanaya ma odhanayo. Doqonnimo waa ta kaa siisay Amran Biib. Doqonnimo waa ta kaa siisay. Doqonnimo waa ta kaa siisay. Aabbahay muxuu hooyaday u guursanaya?
TikTokna adaabna ceebtaadii mari kara laano kolba nin xaqanaas adoo ku dhegala noo keena oon dabadiina difaaca 24 saac. Sinjixumadaa tiin wase. Markaasaad afka kusoo taagaysi naaga idin leefal ahayn oo dabadiina difaaca. Waan dhawahayn adeera, share dhaha, share dhaha inaada. Naaga aan kula leefal ahayn ayaad saa iskugu soo looxaysaan. Naaga aan kula leefal ahayn layskuma soo looxo. Anu hadal waxaan kuugu gabagabaynayaa, silmeermeera ilkaha soo caday, kuwaygaana eeg. Haddaad xishoonayso na haddaad sharaf leedahoo sheekh wacani ku dhalay, ilkaha iska caday, hooyadaa nasabada ka wase, nasab dhibantaa tahay ka wase, lanagu caayayo doqon yahayn. Naagtii waxaad leedahay adigoo sikhraansan, adigoo sikhraansan uu Khadiir ka tegay, uu guddoon ka raacay baad ahayd. Maadaa sharaf leh? Markaad awlaad afka ku taagaysid nayaa ahay, hooyo kastoo garoobiba awlaad bay dhashay. Intayda anaa la sawiran baan kuu keenaya, bal aad jiijiidatidba TikToktee. Xabadii madhalaysku mar buu dhalaay. Xabadii aad dhashay, silmeermeeray, xabadii aad dhashay isla soo sawir. Xabadii aad dhashay isla soo sawir. Xabadaad dhashay markaad isla soo sawirto, xabadaad dhashay markaad isla soo sawirto, kadibna ii kaalay, kadibna aniga ii kaalay. Xabadaad dhashay markaad isla soo sawirto, awlaad anu afka ku taagi maaye, qabiilla afka ku taagi maaye, silmeermeer adaan birta kaala degaya. Qadaamadu waa naag sharaf loo shaqaysata. Laxaadkaagii baad ku weyday, khamri iyo xashiishaad ku weyday, adoo Sacuudi Carabiya joogoo shaqaysan karo, xashka Ilaahay ka laba noqon kara oo cimrada tegi kara, ayaad khamri iyo xashiishad ku weyday ilkahaagii quruxda badnaa. Doqonnimo inay ku dibataan kuu sheegaya. Ani naaga markay kari waayeen, haddii aad khaniis sii soo dirteen laga roonaa soo qabo. Aada shaar ma noqonaya, Rays TV ku qora. Maxaan shaar ma noqonaya? Uu diiday telefoonka. Haa, Rays TV ku qora. Idhagayso, waan ku soo qabanaynaa adeere, sug. Nin baa la ii soo diray anoo naaga u samraya oo 10 naagood 2 bilood i caayayeen ayaa niman la ii soo diray aniga. Niman baa la ii soo diray, nin ayaa la ii soo diray oo lagu yidhi halkaa ku soo qoro Niciimo Clubhouse kacay. Sharafta la sheegaya iyo xishoodka la sheegaya halkuu joogaa? Soomaali weyne halkuu joogaa marka khaniis la ii soo dirayo? Xishoodku aniga lama dhalan dee. Ninkii xishoon waaya hadday qaawayin waan arradanahay. Ninkii xishoon waaya wixiisaa wax nagu qabanaya. Ninkii xishoon waaya tiisaan wax ku siinaya. Nin dhan oo Nabiy Sheekh Cali Jawaar la yidhaha maanta Bahabar Aadan meel ku soo qortay, fadligaygu ugu soo qortay. Bahabar Aadan buu meel ku soo qortay. Nin Bahabar Aadan umuu tegin, aniga afkayga kaga aargoosanaya. Mana caayayo Nabiil anuu, mana odhanaya maxaad waxaa u samaysay. Anaa afkayga kaga aargoosanaya. Hadduu isagu isleeyahay halkaa Baabar Aadan ku soo qoro Niciime ha timaadee, Baabar Aadan ma aha niman iska doondoonta dadka oo meelo daba yaacyaaca, oo niman Ilaahay ka taxadiray oo fusuq baran. Markay niman naaga wax iga tari waayeen, waa ninkii labaad ee Bahabar Aadan meel igu soo qorta aniga magacayga Gadaburso iyo Soomaaliyayba. Ninkii labaad weeyaan ee aniga iigu soo qorta meel. Shalay markaan difaacaya Gadabuursi waxaan ahaa gabadhii Gadabuursi baan ahaa, maantana Bahabar Aadan baan noqday. Maantana Bahabar Aadan baan noqday. Shalayna waxaan ahaa naagta maxay tahay Samaroon difaacda. Laba qabiil baan ayaan ku dambaabay, labadiina halkaasan kasoo raaligelin, intaasaa igu filan aniga. Ma garatay? Siilmeermeer iyo Amranbiib iyona Cabdiraxmaan Basaas, afar iyo labada nin shantaana haddaan geed saari waayo, aabbahay Cabdi Cabdilaahi ma dhalin. Intoodaba meel baan saaray, af Soomaaliga celiyana igu yaalaa, ugu yeedhi maayo. Qabiilkan ay ka sheekaynayaan maxay baa sidan oo kanaa sidan aanu ka sheekayn maayo.
Laakiin inantaana waxaan u diray naagtii tiri hooyadiiba cirada igu shaqaysa, miyaanu isku facnahay? Anna hooyadii baan cirada ugu shaqeeya. Hadday siilmeermeeray hooyadaa cirada kuugu shaqayso, isku fac ma nihin inaadeer, isku fac ma nihin. Habeen naag shaqaysana hooyadeed u shaqaysa. Eedda share dhaha, groupka ku tuur eedda. Maxay tihi Hodane? Naag waxaan ahay anigu hooyadeed u shaqaysa. Siil meermeer, hadday hooyadaadi cirada kuugu shaqaysa, anu hooyaday baan u shaqeeyaa. Xalay waxaad ku faantay bilanay share dhe, maxay tihi, group ku tuur. Hadday hooyada cirada kuugu shaqaysa, siil meermeer, anigu anaa hooyaday u shaqeeya oo xajka geeyey. Aabbaha iyo hooyada intaan kaxeeyey xajka geeyey, qadaamadna ka geeyey, intaan saa u dhididay. Ducadoodii ayaan maanta Yurub ku joogaa, ducadoodii baan Yurub ku joogaa. Adigana inkaartii waalidkaaga aad ka gashay, siil meermeer, ayaa Sacuudi Carabiya qadaamadiina weliba aad lug uga jabtay ood shaqaysan kari laadahay, oy reera cay aad dad caydo kugu biiliyaan. Cay aad dad caydo ayay dad reera kugu biiliyaan. Mayaa siil meermeer, cay aad dad caydo ayay kugu biiliyaan dad. Aniguna naag waxaan ahay, waxaan kuu soo dhigay fiisahayga, fiisa shinga ayaan ku imid, bangigaygii baan kuu soo dhigay. Nayaahe, shaqadaydii baan kuu soo dhigay, shirkadda adduunka ugu qaalisan Amazonna ka shaqeeyaan kuu soo dhigay. Hooyada awas markaasaad ila murmaysaa adoo noocan arkay weegaanoo dhabankaasi igu yaallo. Ilkahayga wa kuwaa. U sawira, u sawira eedda, Ilaah baan kugu dhaarshay, sawira. Ilkahaasaa igu yaala, ilkahaasaa igu yaala. Adigana kuwii xalay aan ogaa baa kugu yaala. Siil meermeer, kuwaan xalay ogaa ayaa kugu yaala. Sababtaan kuula murmaa markaa, Amranbiibay, adiguna cayda Gadabuursi lagu caayaa waa adiga, Amranbiib. Markaasaad laba naagooda ilmaadeera aad kala xadaysaa, Amranbiibay, ood mid leedahay adigu hay soo caayin, heblaayaan caayayaaye aad leedahay. Ilkahaygu eedawa kuwaa. U sawira, Ilaah baa idinku dhaarshay, u sawira. Iyadna ilkahaeeda huri lahaayeen xalay. Ilkaha iska soo caday. Kollay magaca Gadabuursaad sheeganaysaaye, magaca Gadabuursi ayaad kollay sheeganaysaaye. Siil meermeer, haddaad tidhi Facebookeeda in adeerkay baa ribooray, inaad waxaan kuuri ku dhaantee, waa kane ku dhaantee baan kuuri. Haddaad islahayd Niciima meel in adeerkaaba ayaa ribooray, naayaa waan ogahay afartan nin ee Gadabuursiya gunta kuugu jirta, waan ogahnayaa anu. Laakiin xaashaa kulilena nin soo kaxaysanay, nin inaana soo kaxaysanin, xaashaa kulile, nin Samaroona, nin Samaroona u dirayn doqonnimay laakiin u tahay nimankaana. Waan ogahay nimanka Samaroon hebel iyo hebel halkaa kama dhahaya, wallaahi waan ogahay. Kii maanta kow waxaa kaa Bahabar Aadan kusoo qortay meel, anoo naaga Bahabar Aadan ugu soo qortay meel, ceeb kama gabowdaane, ma fahantay? Naagtaasaan ahay anugu. Adna xalay saasaad soo lahayd leefka oo dul fadhiisanaysa. Labiska waa u dhalashan ayaa, nadaafaduna waa u dhalasha hooyadaa wasi. Sidaada ma ihin naag laalaab kastiba isku uray, naag laalaab kasta isku uray ma ihi anugu. Naagta waxaan ahay moodeeranka ah ee haddaan kor kaco walahi Soomaaliya yaabayso ayaan ahay nayaa. Naagta moodeeranka ah ayaan ahay anugu. Sidaada keliyuhu ima bararin, keliyuhu ima bararin anigu. Siilmeermeer, hooyadaabaa Jigjiga dhuxusha ku xidhxidha. Markaasaa tidhi hooyadiibaa cirada igu shaqayso. Haddii aan Sacuudi Carabiya adigoo jooga baa tidhi, anoo Sacuudi Carabiya jooga baa tidhi, haddaan lacag ii soo dar idhaaho ii soo dirayso, hooyadaa cirada kugu shaqaysaa, adda Sacuudigaa dhilaysan naa indha adagidaa ilan dhilaadahay. Adiguna ma Sacuudigaad ka dhilaysan? Hooyadaana ma waxay kuu soo diri lacag? Maxaad uga imanaysa? Maad dharka u dhaqdid, iyadoo ha kuu shaqayse. Hooyadaa maad dharka u dhaqdid? Siil meermeer, hodanay guruubada share ku dhe. Maxaad hooyadaa uga timid? Maxaad hooyadaa uga timid? Sidoo kale eedo, I love you too. Hooyadaa maxaad uga timid? Maad ka ducaysatid ood cirada u xinaysid, siilmeermeer? Markaad leedahay hooyadiiba cirada aan ugu iigu shaqaysaa, na anu hooyadii anaa maxay tahay qadaamadu qabtay u shaqaysa. Aabahay uu dhintay, Allah raxma. Anaa qadaamad u shaqaysa u qabtay, lacagteedana diyaariya. Adna hooyadaaba cirada kuu shaqaysa, isku levelba ma nihin.
Naag guri aa kiraysan kari weyday oo guri reereed la deganayd xalay oo kolba albaabka iga celiya lahayd. Saddex qol baan deganahay nayaa. La keliday baan deganahay. $600 bisha iska bixiya. Isku level miyaynu nahay markaa? Iiga fog jirka hooyadaa sambaladeedii wase. Sil meermeer, hooyadaa sambaladeedii wase, iiga fog. Maxay haytay garanka? Amran Biib baan la hadlaya. Amran Biib, biib waxaa la yidhaha Soomaali way taqaanaa, ama Faransiis qofkii garanaya ama maxay tahay wixii wax fahmayaaba. Waa naagaha guska u dhuuqa nimanka. Naagta la noo keenay weeyaan annagoo laba qabiil la dagaalsan. Naagta iyadoo nin la tumanaysa lanoo keenay weeyaan Amran Biib. Naagta la noo keenay weeyaan iyadoo niman dhunkanaysa. Naagta la noo keenay weeyaan, maxay haytay, iyadoo niman kale haddana la tumanaysa. Naagta iyadoo ilmo garaca seeta la noo keenay weeyaan. Ceebta Gadabuursi ku taalla een ilaaliyaa waa Amran Biib. Maya, ina Cabdiraxmaan baa la hadlaya. Sakhraamad inaad tahay, aabbahaabaa Turkaay ku xanuunsan. Sambalada reerkiina was. Aabbaha ayaa Turkaay ku xanuunsan oo wax dharka ka bedelala. Markaasaad Hodan Shardi hooyadeed oo eedadaaya caayaysaa. Inay doqonnimo ku didataan micnaynaya, doqonnimo inay ku dubataan kuu sheegaya, doqonnimo inay ku dibataan kuu sheegaya. Aabbahaa Turkay markuu sakaraad ku yahay, nayaahe, afkaa kuu habboon oo Hodan Shardi hooyadeedoo sharaf leh oo haysata. Hodan Shardi maanta iyadoo nala hadlaysay, hooyadeed cunto siinaysay, oy xinno u marinaysay, oy siisanaysay wax. Afkaad ku hadli adu, afkaad ku hadli adigu, afkaad ku odhan doontaa waan hadlaya. Aabbahaabaa Turkay sakaraad ku ah. Cabdiraxmaan Basaas ayaa Turkay sakaraad ku ah. Nayaa, Hodan hooyadeed bay haysataa, ay madaxa u saliidaysaa. Hooyadeed bay haysataa, u xinaysaa. Kula leefal maha, naag la murantana ma aha. Qabiil haddaad ku cunaysaan ood isleedihiin niciimay u dhow yihiin, Ilaahay baa Maxamed Case ka dhigay. Maad dilaacaysiin mise dac baad oranaysiin mise waa isdilaysiin mise waa isdeldelaysiin mise waa isdeldelaysiin? Dee bal sidaa isku qanjiiri, jiirhkaagu inuu ku damqado. Caydayda hadday ka damqadeen aad caayaysiin, Ilaahay baa Maxamed Case ka dhigay. Nayaa, afka cadowga layskaga celiyana waan aqaanaa, ka sokeeyaha layskaga celiyana waan aqaanaa, intaba waan aqaananayaa. Adigu naagtii aad aragtaaba ma sheegataa siilmeermeeray? Waxaad tiri Yaasmiin oo Muusafiina oo looga guuro Boorame ayaa tiri waa sheegato. Sheer dhahana, sheer dhaha. Yaasmiin oo maxay tahay Muusafiinaa tiri waa sheegato. Haweeye oo celiyaa tiri waa sheegato. Aniga oo Bahabar Aadanaa tiri waa sheegato. Waxaad ku tiri naag walba khamri bay cabtaa. Naaya siilmeermeer, naagta kaloo say tahay ayay ku moodaa. Miyaad ilowday siilmeermeeray? Hooyadaa waxay ahayd qadaamadii Meermeer u shaqaynaysay. Aabbahaa hooyadaa iyadoo qadaamada Orama ah, Oramaa ku dhashay horta, akana silaali Oramaa ku dhashay. Oromo inay tahay hooyadaa baan kuu macnaynaya. Hooyadaa iyadoo aayada u shaqaynaysa islaantii dangaladeedii lala qabay ayuu aabbahaa uureeyey. Markaasuu adigoo aad dhashay, mayaa, markaasuu adiga ku dhalay. Oromo fooqol Oromo waxaad tahay baa dadka ku sheegtaa. Markaad afkaaga soo cadaydo may kaa banmarsanahay, dabmahayguna ma dilaacsana. Suug, xaggaa idinka leexiye. Fiiri hooyadaa nadaafad darrada ka wase, ilkaha cadayo hooyadaa wase, huuradri bahdilaad baad Samaroon ku tahay. Samaroon bahdilaad baad ku tahay. Naya, inaan ku soo kalifo halkaa kusoo fadhiisiya. Waxaad tiri way soo kaliftay. Waad sheegta horta inaan kusoo kalifay, waanan ku soo shaac saarayaa, waanan magacaagana anaa kor qaaday. Ardayad hagaagsan ahaw. Markaan isa soo nadiifi ku idhaaho, markaan ku idhaaho isa soo hagaaji, maykaabka soo marso ku aan go'ayn oo jirkaaga saa adigoo ah saa aan odhanayn. Lacag baa ku baxda gisibka aale bisuba mangalaale. Lacag baa ku baxda maykaab adoo marsan aan kaa ba'ayn. Hooyada awas caday Colgate baad iibsan kari laada. Ilkaha hadday kaa jabeen oo laguu geliyo, nayaahe, haddii laguu geliyo ilkaha, haddii laguu geliyo waa la cadayaa, nadaafad baa loogu dadaalaa. Qablihii aad la deganeed baa ur kuu soo saaray sil meermeer.
Markaasaad isku laraysaa dad aan kula leefa lahayn. Nayaahe, soo cadaya markaad isku laraysa dad aan kula leefa lahayn. Nayaa, anugu wallaahi bilaahi laba habeen haddaan ku soo cayo soo dhali maysid hooyada awas. Ma dhashaabadee wejigaasaa kugu yaalla miyaad dhashanaa? Wejiga igu yaalla fiiri hooyada awas iyo intaan dhalay fiiri. Halkaasay ka muuqataa baasha. Wejiga igu yaalla fiiri iyo saad u eg tahay fiiri hooyada awas. Waan kugu soo celinaya. Saad u eg tahay fiiri, saad u eg tahay fiiri, saad u eg tahay fiiri. Nacalaa bahdilaada iyo naburka xun eed Samaroon ku tahayba ku yaalle. Adigoo sidaa u eg ayaad naag saa u eg la murmaysaa oo Ilaahay ka taxadiray aad saa isku daba dhigaysaa. Dhexda yar waa loo dhashaa mayaa, la iskama doondoono, nadaafaddana waa loo dhashaa mayaa. Intaad saa leedahaad lifeka indhaha dul dhigayso waa loo dhashaa. Xarakalaahu birbadaka xarakaadka waa loo dhashaa nayaa hooyadaa was. Masayr baa ku haya, doqon yahayn. Qof walba waxaad waa nasab dhiman. Haddaad sharaf leedahay ood makaahiil dhowrayso, makaahiil haddaad dhowrayso, celiba kumaad sheegteen. Celiyoo kii maxay ti difaaca hayaya oo maxay ti celi iyo Ciisa gudboon la yidhiyaba kumaad sheegteen hooyadaa was. Ina yaroo kaa yar oo celiyaad ka qaylisay dhila yahay mayaa. Nin xaqanaas baad Yaasmiin dusha ka soo saartay hooyadaa was. Nin xaqanaas intaad soo qaada dusha ka soo saartay, doqon yahay xume, madaxa coofishaali ee timaha koonge faraasiil la moodo. Tima markaad qaawinaysana tima sharaf lala qaawiya. Ee haddii weel lagu dhaqdo, wallaahi gubadka waa ka goynayaan, gubadka weelka way ka goynayaan. Doqon yahay sheer dhah, gubadka weelka uu ka goynayaa baan kuuri timahaaga haddii maanta maxay tahay weel lagu dhaqo hooyada wasi. Markaasaa dad aan kula leefa lahaynayaa Kawsar nayaa maxay haytay naagta Yaasmiin aad arkaysaa waa ninkii ugu horreeyey guursatay mayaa. Adigana 10 ku Isaaqa ku ogaadeena kii kale ee Samaroon ee maxay tahay Khadiir kii Orame inanta yar kaa qaatay, afar baad maraysaa hooyada was. Miyaan tuntaabaad leedahay naagtii nadaafad laa tumata nayaa. Markaasaad saa iskugu laraysaa dad aadan gaari karin. Ina Cabdiraxmaan anu tala waxaan siinaya nayaa, idhagayso doqoyee, basaas ku dhalay, basaas baa ku dhalay. Samaroon kala gooyey oo kala geeyey ayaa ku dhalay. Samaroon ninkii kala geeyey baa ku dhalay ee kala gooyey saa u kala qaaday ayaa ku dhalay. Dhakhtarka Turkigu sakaraadka ku yahay nayaa, inanta yara gurigooda uu saxniga daba xaabo ayaad caydaa nayaa. Inanta yara saxniga uu daba xaabo aabbahaa uu gurigooga ku nool yahay ayaad caydaa hooyadaa was. Aabbahaa Turkay buu kuu jiraa. $150 mise $100 baa lagu gooyaa tigidhka Turkiga iyo Faransiiska ama Yurub oo dhan. Maad soo eegtid aabbahaa intaad hoodan ku mashquulay sida hooyadeed haysata oo maanta codkeeda aan dhagahayga ku maqlayey oo haysata intaad ku mashquulsan tahay, maad aabbahaa soo eegtid? Wax yahay dhimatay. Hadday riyuhu dabalayn tooda qaawan ayay ku asturi lahaayeen. Adiguna sidaasaa tahay ina Cabdiraxmaan Basaas, ina Cabdiraxmaan Basaas cid kastaa ku garanaysa. Haddii la idhaha odaygii Cabdiraxmaan ee Basaaskii ee maxay tahay Jabuuti deganaa, ciyaalkaa ku garanaya, xamaglaha ah ayaa ku garanaya, ciyaalka xamaglaha aabbahaa garanaya. Markaasaad maamo weynaatay afka ku taagaysaa ood maxay tahay soo caayaysa oo gurigeedii oo nabada dhex joogta ayaad caayaysaa maya. Markaad caayaysa ilkaha soo caday hooyada huurada ka wase sakhraan sakhraan naa adigoo shiishad saa u jiidayaa lagu keenay. Facebookayga waa adiga yaala, xidigta Jarmal ku qoran tahay. Facebookaygaa taala adoo taksiinsan, anigoo taksiinsan iska daa, anoo madax qaawan haddii la i keeno Samaroon iyo Soomaaliyay media waan ka baxaya hooyadaa wase. Akhlaaqada gurigaagaa lagala yimaada ama guriga hooyada ayaa lagala yimaadaa. Gurigii hooyaday baan kala soo baxay akhlaaqadda. Akhlaaqada iyo wanaagga iyo sharafta guriga hooyada baa lagala soo baxaa. Waxba maad garanayna siil meermeer oo adigi daaha dabadiisa ka hadlayay. Laba qabiil annagoo isdagaalayna ayaad wejigaaga soo bannayn weyday oo daaha dabadiisa ka hadlaysay. Haddii maanta inta laguuri iliga soo samayso oo Niciimo soocay hooyadaa wase, iligii waad soo samaysatay caday, maykaabkana ku soo darso.
May kaabkana ku soo darso si fiican cayda iga soo adkee. Doqon yahay laxdii. Haddii markii Samaroon ahaan loo dhaqaaqaya aad dhaqaaqi kari weyday ood hadli kari weyday ood maanta aniga ay niman intay ku yidhaahaan annagaa kuu samaynaynaa iyana jarkaaga tallaabsan. Niciima naag wax loo sameeya maaha. Naag waxaan ahay secondary ka soo baxday, naya ahe, university Jigjiga ka soo baxdaan ahay anugu. Naag wax loo sameeya maihi, naag YouTube loo sameeye maihi, naag Facebook loo sameeye maihi. Anugu naag soo qalin jebisaan ahay. Haddii adi wax laguu samaynayo doqonnimadaada doofaaradii ahay, dad aan kula leeflayn baad saa iskugu laraysa adoo laguu sameynaya. Waxay tiri YouTube baan samaysanaya, meesha casii taabta. Halkaad ku samaysan nimanba aad isleedaha kuu soo sameeya. Waan ogahay 40 inaa kuu sameeyana. 40 haddaan daawaha soo saari waayo, Samaroon kasoo dhex saari waayo, khaniiskii Garab Diirshe sidiisii oo kale, aabbahay dabadii baan dhashay. Khaniiskii Garab Diirshe maanaa caayay dee xalay, waa kii caayadii idin loo wada joogay. Maanaa idin caayay xalay, maanaa idin idhi, maanaa idin idhi. Codkii baa idiin shidaya Garab Diirshadee inuu midge ahaayeen Garab Diirshuhu. Halkaan idinka shidaya. Maanaa idin caayay? Ma nin waxaad aragtay naag naaga u soo raacaya? Waa isaguna waa naagayti dee. Ninku hadduu naag naaga u soo raaca waa naagadhaantay, naagadhaantay weeyaan. Aniga ayaa dhaama shanta nina adiga kula shaqeeya sil meermeer. Aniga ayaa dhaama hebel iyo hebel intaan idhaan halkaa Soomaali hortooda keenaya maalinaan dheeray ma ihi anigu. Dadka soo dhalan doonaan hordhac u ahay, dadka soo dhalan doona ayaan hordhac u ahay. Hooyada awas maya, haddaad adigu iminka soo baraarugtay nayaa, naagta waxaan ahay jaamacad Jigjiga kaga soo qalin jabisay nayaa. Haddana waxaan ku uri kartideeda Sacuudiga aad wada joogteen halkii kaagaga timid, adna waxaad ku faanaysaa hooyaday baa ii shaqayso, cirada iigu shaqaysaad ku faanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa siilmeermeere, dhagihii Alla waansanaa iyo waanadu wax u tartaa. Kolba gabadh saa ugu taagnaana naftaada ka shaqeeyo, qadaamada ka bax oo caalamka uga bax. Ama hooyadaadii aad lahayd cirada igu shaqaysaa, orda u shaqee. Ina Cabdiraxmaan basaasayna haddaad joogi weydo jabka aan kula maaganahay heedhe, wallaahi lugahaad ka murxi. Naagtani waa naagtii laba qabiil iskugu tegayna kari waayeen baan ahay anugu. Barasho wanaagsan hooyada awas. Ma adiga oo jilicsan fooqal jilicsana oo taksiinsan ayaan biyo kuu kabanaya na ama si soo kaxaysa ina satawo xashiish soo kaxayso hooyada awas, ama ina satawo soo kaxayso, ama siilkii hooyadaa soo kaxayso, ama aabbahaagii basaaskii Filsan soo kaxayso. Halkaasaan kuu fadhiya anugu, halkaasaan kuu fadhiya caawa iyo berri, halkaasaan kuu fadhiya hooyada awas. Nayaa Amrabib, laba naagooda ilmaadeera ayaa damacday inaad kala xadda maanta ood mid message u dirtay oo tidhi adigu hay soo caayin hodane, adu hay soo caayin, Bilan baan caayayaa. Midgaan fooqal midgaan. Laba naagood ilmaadeer seed u kala xadi? Waaba ilmaadeer labada naagood, midda kale waaba isku habaryara. Seed u kala xadi? Tiirkaasaa iskugu damqanaya, seed u kala xadi? Doqon yahay, seed u kala xadi? Caadi haddaad iska dhigto haadhe oo tiraaha hodanay waan ku daynayaa ood Bilan haysato, wallaahanay ku daynayn. Mayaa inan yar baad ina siilmeermeer ugu soo hanjabtaa. Video baan kaa hayaa na anu ku shisheeye anoo haya ayaan soo dhigi waaya naag Soomaaliyeed. Adna waxaad ku faanaysaa Samaroon baan sir ka hayaa, ina Samaroonaan sir ka hayaa hooyada awas. Markaasaad ugu faanaysaa sirta haddaan soo dhigi waayo. Haddaad soo dhigto cidna biyo kagama yaraanayaan, caanana kama yaraanayaan. Intuu awalba Samaroon ahaan baa loo kala jabaya. Soo dhig nayaa intaad ina Samaroon ugu hanjabaysa video baan kaa hayaa. Naaga shisheeyaan hayaa anuu, naaga shisheeye ayaan hayaa oona soo dhigin. Aryallahu baraar baa tahay, walaa kaana macaac baa tahay hooyada awas. Waa maxay tahay? Dadku waa wada sheegato, naaguhu khamri bay wada cabbaan. Markaad caayayso adaa sikhraansanaa. Naayaa hayna meermeer. Xalay markaad fiidiyoga ka bixi kari weydeed lahayd waa habeenkii iigu horreysay eed ka hor kacday. Nama telefoonkaa isdaminayay? Ma telefoonkaa isdaminayay markaad ka hor kacaysay? Alla maxaa ku soo kalifay? Alla maxaa ku soo kalifay? Telefoonku ma isagaa isdaminayey markaad ka hor kacaysay eed lahayd maxay haytay Waan dhameeyey sheekada. Markaad lahayd maad jartid oo taabatid meesha laga baktiyo, badawad yahay laaliiga ee magaca Samaroon ku khasaaray. Heedhe, waan ku soo kalifeye. Naay, waxaan ku geeyey TikTok baan wax ku soo qoray, waad ku soo qortay. Clubhouse baan ku soo qoray, waad ku soo qortay. Facebook baan ku soo qoray, waad ku soo qortay. Waxaa ku soo qoray live baan soo galay. Waad naama kantirkiigu yaalaa tahay hooyadaa was dhilayaa dhilada loo waa. Maxaa tahay adugu? Waxaad jooskaaga ka keentaa miyuuna jirin? Jooskaaga waxaad ka keentaa ma caqligaaga aad ku keensataa miyaanu jirin? Koobiyeynta iska daa, doqon yahayno. Maskaxdaada la kaasho, maskaxdaadana ka shaqaysii. Markaad naa qayrkaaya isku loofalaysid, naa qayrkaaya markaad saa iskugu dhirinaysid, maskaxdaada ka shaqaysii, doqon yahayn. Naagtu marka ugu horeysa waa inay maskaxdeeda ka shaqaysiisa. Hadday dadnimo leedahay oo sharaf leedahay, waa inay maskaxdeeda ka shaqaysi. Cayda inaga daad waa ahayd naa caydan waa tu la daa'imayo dayn iyo waxaas halkay joogtaa. Naani cayda waa cibaada ii tahay naadeer, been kuma sheegayo. Weliba cayda imika naagtaa waan ka yaraynayaa. Waxaas leeyahay waa naag Samaroona, siilka aabeed waste. Waan ka yaraynayaaye, afkaygaa waxsan kuma ogi aniga. Subxaana Allahu alcadiim, iyo caydu waa isku kaymid, iyo caydu waa isku kaymid. Meel uma doono. Calaykum asalaam adeer, soo dhawo Ibraahim. Ani caydu waa isku kaymid. Markaasay sidaa isku kaylanaysaa naag aan garanayno af Soomaali waxay ka taqaanaa heblaayo waa sakhraamad, heblaayo oo reerkaa ma aha. Hee, sharaf hadaad leedahay, markaad lahayd habboon aad ku lahayd awowgaa maad ka naxda midgaan yahay. Naag baad midgaan ku sheegaysaa, abreenka cadcad ah ayaad midgaan ku leedahay hooyada was. Haddii aanu qabiil lafta kaa gelin, siilmeermeere, qabiil hadduuna lafta kaa gelin, sheer dhahaydo, hadduuna qabiil afka kaa gelin, waxaan ku uhi Axmed Gurey oo Soomaali taqaanay maa tidhaaheen waa Turki ee Abrayn maaha maa tidhaaheen? Nayaa, boqortooyadii ugu horreysay caalamka ninkii ahaa ayaad leedahay Samaroon maahan. Halkay kaaga timid ayaa khani baradho keentaa tahay? Halkead ka keentay khani baradho keentaay? Halkeed sambaladaa ka keentay? Nayaa dhilo aad leedahay Abraim wuxuu ahaa maxay tahay? Axmed Gurey wuxuu ahaa maxay hitay Turki. Naa waxaan kuuri Samaroonka laftigiisa ayaa 40 ka soo bilaabmay baan kuuri. Ma waalan tahay? Taariikh haddaadan hayn, Oromo yahayn ayaahe qabiil waxaad ka tahay Cismaan Guulo oo naagaha uu kiniinka intay cunaan keliyuhu fadhiistaan hooyada awase doqontii. Nayaahe, miyaad ilowda naagtii 3da bilood kiniinka cunaysay ee uurka ee maxay tahay dheecaa ka dilaacay Cismaan Guulo? Miyaad ilowday? Qabiil waxaad ka tahay Cismaan Guulo. Markaasaad isku laabaysaa. Haddii naag jecel aad tahay, qabiilka Samaroon la yidhi maad kala qaadeen? Makaahiil dhexdiisa maad tidhaaheen Celi baa sidana, Cismaan Guulana waa sidan? Cismaan Guula shanaad Celiyo Ciise kaa haya hooyadaa wase oo Canfar iyo Oromo kaa haya oon habeen laydin arkeen ayaad leedahay. Ma aha habeen wallaahan laydin arkeen oo bilaahan laydin arkeen. Isagaa idinka haya ood xiniya ka dhigatiin. Celi Samaroon wii samaynayaa saddexda uu yahay. Reerkaad soo hadal qaadaba waan kaa ridayaa, dhilaa tahay. Kaad soo habeenkii u horraysayd Club House bilowday, reer Nuur buu kaad ku soo qoratay. Kala geeya Caasha, kala geeyaay. Habeenkii u horraysay Club House waxaad kusoo gashay khaniisiinta reer Nuur. Habeenkii labaad waxaad kusoo gashay khaniisiinta Maxamed Case. Kala geeyaay, ma adigaa reere u daneeya mise adigaa reere Samaroon naf u jiida? Silmeermeer, ma adigaa dad maxay haytay isku soo jiida? Habla yarar baad mid walba luuq la gelaysaa. Habar yahay ilkuu dhammaadeen. Saad u eg tahay muraayad haddaad isku eegto. Nayaahe, anaa kuu soo diraya sinjigaaga wasahay naceebayn. Anaa kuu soo diraya maykaabe adigu soo caydide. Iisoo sheeg lambarkaad degan tahay hooyadaa wase. Iisoo sheeg maykaabaad igu soo cayda, anaa kuu soo diraya sanbalada reerkiina wase. Mar alle iyo markaa waxaan qiirooday aad maykaab, bal maykaabaan marsanay haddana. Waa kaa, waa kaa haddana, waa kaa haddana, waa kaa maykaabaan marsanahay. Ilkaha iga kaa hooyadaa wase. Markaasaa dad saa iskugu looxaysaa. Alla walaa xawlo, urtaadan ka yaabay.
Soomaali baa iska kaarida, Oromaad la degan tahay. Xalay dhan waad lahaa ciyaalka yaryar xa gurigooga intaad kusoo raadsatay, "Albaabka iga celiya, albaabka iga celiya," waa adigii lahaa. Intaad reer gurigoogii kusoo doonatay, gurigoogii baad reer ugu soo tagtay, markaas "Albaabka iga celiyada" ka haysay. Hooyadaa wasi, hooyadaa dhuxusha ka soo furaad leedahay, cirada iigu shaqaysaa nayaa. Markaad leedahay ani waxaa dhalay Garaad Wiilwaal baa dhalay, hooyadaa wasi. Boqortooyo Adal Empire, Samaroon Siciid Daawud la idhaana waan kasoo jeedaa. Ood adigu ina Turki ku sheegayso, ina maxay tahay Samaroon ku sheegayso. Calaykum asalaam naadir aadan soo dhowo. Aad ember reer ku sheegayso. Ha kala geyn Samaroon, hana kala dilin Samaroon. Samaroon kuusaa ku kala go'aya maaha. Hooyadaa was, dad wada dhashay weeyaan. Nayaahe, hablaad meel ku urursatay, hablaad ku leedahay dadka soo caaya afar dhilo, maxay tahay biib oo siilkeeda kugu biilisaa. Naaya, markaad shaqaysan kari weydeed, laxaadkaagii weyday, ay bira kugu jiraan, aad shaqaysan kari weyday. Nayaahe, Carabta aad la tumanaysin ay ku yidhaaheen waad cuslaato, waad buurnaato, kuma qaadi karayno. Xataa tumashadu marbay fuday tahay, tumashadu marbay fuday tahay. Nayaa, markay Carabta aad la tumanaysayna lagama daynaye. Markaad Carabta aad la tumanaysana waad cuslaatay ku yidhaaheen, Soomaalidii ay sakhraannimadaadii damaam, ilaahow hooyada iga qaad adigoo qayilaya damaam. Heedhe, ninkii kula qayilayey ayaa igu yidhi adeertaa baan la qayilay. Ilaahow hooyada iga qaad. Safaaradda Soomaalida markaad lahayd waan ka heesayaad sakhraansanayd, ma isfahmaysaa? Ninkaagii baa lagaa dulqaadaya, waad hinaasan tahaye. Garaadku xilli buu kuu soo degaa, waad hinaasaysan tahaye. Xilli buu garaadku kuu soo degaa. Hooyada awas, garaadku xilli buu kuu soo degaa, xilli buu garaad kuu soo degaa. Amran, waa naagta keliya ah ee saddex qabiiloon la caytamaynay, saddex qabiiloon la caytamaynay. Naagta ceeb kale Samaroon loo waayey, ceebta Amran ku taa, ceebta Amran ku taa, Gadabursi ku taala, waatu Amran ka timid. Ninkay la tumanayso waa nin naagle. Ku labaadba haddana noo keenay Ciise oo lala caytami waa. Ciise ayaa soo caayay, waxay tiri la caytami maayo. Maanta markay Samaroon noqotayna kintirkaa booday. Doqon baa tahay, doqontuna baa isha waxay iskaga ilaalisaa sokeeyaheeda. Shisheeyaad shalay iska celin weyday, markaasaad Samaroon kaliya usoo yeelatay. Naa Hodan Cumar Shardi waddan bay kula degantaho, wallaahi wadnahay kaa tumaysaa. Iyo maxay tahay Bilaa Siciid waddan bay kula degan yihiin. Wallaahi inaanan cid kalena idiin soo kaxaysanayn, ayna dib kuu soo caayaynin. Maxay haytay xataa kuusoo caayaan, ay idiin soo caayayn Yaasmiin, oo ina cid kale hawee idin soo caay. Wallaahi caawan waan dhaartay, keligay baa halkaa idiin fadhiyaya. 50 dhilaa iska kiin dhashay, keligay baa halkaa idiin fadhiyaya 24 saac. Naag aabaheedba saas yahay iyo tu iyadu biib haddii la internetka la geliyo, siilkeedu gurigeeda ku geynayo, siilku gurigeeda ku geynayo. Intaba anaa halkaa idiin fadhiya. 50 dhilaa iska kiin dhashay, intaba anaa halkaa idiin fadhiya. Aabihiin wase garaac yahay, garacda loo waay. Haddaad islaayda Nicimo Samaroon afka uguma hagaagay, daanay Samaroon afka uguma hagaagayn caayma, laakiin idinka sideeda idinka soo go'aya. Taabeed basaaska yahay iyo ina siil meermeer qadaamada dhashay, qadaamad qadaamada dhashay, iminkana shaqaysan kari weydo, biro ku jiraan oo annaga nagu soo rawaxday. Haadhe, horta adigu ina maalmaale kadib baynu sheekaysana. Bil kadib mimarigaagu ha shaqeeya adeer, bil kadib mimarigaagu ha shaqeeyo. Masayr baad dhac tahay Nicima eedda la yidhaah. Ani maxaa eedda lay odhan waaye? Naala 4 sano ka hor baan eedda Samaroon ah. Hooyadaa was, masayr baa ku haya malaga reerkiina was bib. Dadkan cidda idinku soo daysaa idiin sheegaya. Dadkani habeen kasta hadda kadib halkaasay fadhiyaan. Dadkani waa dad habeen kasta halkaa fadhiyaya, dad laga subxaanalaysta weeyaan. Wallaahi naagta keliya laga subxaanalaystaan ahay. Wallaahi af Soomaaligeeda loo adkaysan karin, laakiin saasaan u garamarmaraya. Waxaan isleeyahay iska daba bii Sheekh Samaroonay sheeganaysaa. Hooyadaa ina mermere, aabbaha markay gurigiina ka shaqayn jirto hooyadaa uureeyey. Hooyadaa ma xalaal bu ku guursaday mise oramaa la guursadaa? Dee Soomaali ma oramay guursataa? Qadaamada guriga ka shaqaynayso aabaha uureeyey mayaahe? Qadaamada guriga ka shaqaynayso aabaha uureeyey, soo ma ogid?
Markaasaad qabiil kale intaad soo kaxaysataan oo Samaroona naftiina aad aamini weyde. Naa naftiina aamina, caydiina aamina. Qabiil kalaa soo kaxaysanina car oo shalay ani islaynayna ha soo kaxaysanine. Anu intiina waa idin wasayaa wallaahi. Samaroon ayaad qabiil kale usoo kaxaysanaysiin, codka gabadh Samaroon leedahaad reero kale u geynaysiin, midgiyaad tihiin. Sidoo kale Xamdaay, soo dhawow, sharaf iyo karaamo. Xishood ma jira, xishood ma jira. Naagaa isoo kalifee, naagaa isoo kalifay, wuxoogana wax baan ugu qabanayaa. Idhagaysta, anigu idin si dahdaahi maayo. Habeen kasta halkaas idin fadhiyaa, been kuma sheegayo. Saacadda aan fursad hela, 30 daqiiqaha noqotay, halkaas idin soo fadhiyaa. Ina shardina iyadaa iska kaa reebaysa. Amranay adiguna bilan waa taadee yaa ina shardiya, adiguna waa taadee. Maxay tahay naagtii ina Cabdiraxmaan naada Yaasmina, adiguna dee in adeer ii daabal doontayda Nebi Nuux, doontayda Nebi Nuux. Yaasmina iidaa iska rarte, iidaa in adeer doontaydaas iska raranaya. Adiguna maxay tahay edoy? Adigu waa afahaaga wadu taaglaadahay, ii fadhiisa haweeye. Naagahan aniga ayaa sidaa uga soo go'ay. Naama naagta ina Giraamoo la yaqaano, Giraam haddaad tiraa wallaahi Jabuuti ciyaalkaa ku geynaya, ayay ku sheegtay midgaan, ayay midgaan yahay ku tidhi. Giraam haddaad tiraana wallaahi ciyaalkaa ku geynaya gurigooga, aabbahood wasooyin. Waan ka baxayaaye, waxaa idin leeyahay habeen kasta waa inoo halkaa hooyadiin afka ka wasay. Anu sideedii lugaha kala boodboodi maaye. Filsan hadday aya leedahay aabaheeda Turkiga ku xanuunsan ayay dhakhtarka wallaahi u gargaari lahayd. 150 baa lagu goostaay, 150 baa tigidhka lagu goostay. Anaa ka bixinaye, ha soo eegta aabaheed. Ku soco oo Yaasmina inaad ma dadkan baan kusii socdaa, ma dadkii ilkihii cadayga maxaan iskaga khasaariya talow? Dadkoo ma cadaydaane inaadeer, maxaan iskaga khasaariya talow? Naasiil meermeeray, waa dardaarane, waa dardaarane. Markaad live soo gelayso, markaad live soo gelayso, bootarkana iga soo hagaaji, ilkahana soo cadayo, ilaa Samaroon baad iyo ceebta ku taallaaye. Silmeermeeray, soo cadaya inaadeer. Shiirkana waad wada dhididaysa wallaahi, sida waxaad bari ku subkanayd. Wallaahi bari baad malaha marsad. Qofka dumay kaa marsado dee bahalka isku buufiyo ma dhididayo inaadeer. Bari baad malaha ku subkatay, Kawsar Meermeer, siilka hooyadaa wase. Barida badanna iska daa inaadeer aad ku subkanaysid. Ee waxaad marsataa maxay tahay foundationa nafaqaa marso. Wejigii waa kan gabowgabow kaa noqday. Foundation waxaa jira, nafaqaa jirta. Makeup markaad marsanaysana bootar khaasaa marsan, aabbahaa wase. Sinji xumada iga daayo. Waxaad marsataa foundation, waxaad marsataa maxay tahay budadiisi, waxaad marsataa naa waxaa la marsadaa wixiisii oo dhan oo dhammaystiran. Aabbahaa wase baajuun yahay, baajuun baa ka soo hadhay. Anu waan kula dardaarmayanaya, cayda iga soo adkee. Dhilo ilmahaagii tii kale waa midgaan, waa sheegato, ha ku soo celcelin hooyadaa wase. Cayda iga soo adkeeyo, cay nool meesha la kaalay oo dadka si fiican u cay. Ilaa waan ku tababarayaayo, ma ardayd baa tahay macallinkeedii ku kibirtay? Waan ku tababarayaa. Xalay waxaad marsanayd dhidid buu ahaayo, waxa kaa muuqta uska. Liveka markaad soo gelaysaad sidaa leedahayna iga daa, aad madaxa la soo gelaysid. Aabbahaa wase, sidaadaa u joog, halkaa ka akhri. Dad indhaha wax ka qabto, biri la soo qaada muraayad saad u taqaano, muraayad soo qaada sidaad u akhridid haddaadan indhaha waxba ka arkin. Nayaahe, sharaf darraha ila iman, aabbahaa kuwaski. Habeen kasta waxaad YouTube aan kula samaysanayaa, YouTube aan samaysanayaa. Naa YouTube aad jirta, siilkoodaa soo samayso. Sharaf darraha la soo fadhiisanne, nidaam la soo fadhiiso. Ma saasaad ku joogaysaa sidii habar hinaasan? Nayaa, bisayl iyo qaydhin waxaa u dhexeeya waa yacyacod hooyadaa was. Shalmadan aad shanta jeer sidan leedahayna, ama timaha wada qaawiso oo u badheedh, nayaa silmarmeer, ama shalmada garbaha saaro, ama u badheedh, ama huwo oo caadisaa huwo, nayaahe. Ama waa bisayl yacyacood, maxay qaydhin iyo bisayl waxa u dhexeeya waa yacyacood. Aabbaha sharaf darrada ka wase, yacyacood weeyaan waxa u dhexeeya. Intaad sidan isku soo duuduubaysaad sidan leedahay shalmada kolay dadka ina dhinac baad ka soo siisa. Koonka faraasiil iga qabahee, koonka faraasiil iga qabahee. Intana jilcisada way kaa baxday madaxee. Jilcisada inta hore mari, aabbaha nasab dhimanta ka wase. Jilcisada inta hore mari, nasab dhiban fooqa nasab dhiban baatay siil meermeer.
Nayaa, intani way soo taagnayd. Haddii kale manqaska ku xaji, manqaska si fiican sidaa ugu xaji. Hooyadaa wase. Iga kaawadaa timaha markaad kaawadaynayso, iga hagaaji. Doqon yahay dilo iyo dhamaso iyo awlaadaadi iyo maxaygaaga iyo waxaa tahay qabiil kale. Nayaahe, dadku waa wada Samaroon, Samaroon, Samaroon kama fiicna. Niyadaada geli, Samaroon, Samaroon kama fiicna. Aabbaha nasab dhimanta ka wase iyo nadaafad darrade iyo hilibley baa lagu moodaya. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, midgihii suuq yare Jigjiga, wallaahi hilibka iibin jiraa lagu mooday xalay. Aabbaha injirta ka wase. Naama hilibley baa tahay? Waxa steering midda kale ma arkaysid qoraalka laguu soo qoraye? Xataa maskaxdaada waad ilowsanida, anun baa kugu quflaaye. Waxaa lagu dhaha Yaasmin cay, Yaasminay sidan iyo sidan. Waxaa laguu soo qoraya Haweeye cay, Haweeye sidan iyo sidan. Waxaa laguu soo qoraya Bilan cay, Bilan sidan sidan. Waxaa laguu soo qoraya Ila Shardi cay sidan. Aabbahaa wase. Maskaxdaada ka shaqayso, tumaatiga u shaqayso. Nasab dhiman foqal, nasab dhiman baatee. Maskaxdaada tumaatiig. Cayda la iskama daynaya. Sugo, sug, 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 ma gaadhini. Hadduu baan galay geerashkeedii. Ma anigu na habeen kasta orlo baan ku jira. Aabbaha wase, soo ma ogid? Habeen kasta halkaasaan fadhiyaya dhilaya khaniisadii, khaniisadii loo waa. Habeen kasta halkaasaan fadhiyaya, laakiin burcad ha soo marsan sidii hiliblaha islaamiga Jigjiga. Wallaahi bilaahi, malaa siifada kaasoo uraysana. Haddii la ag fadhiista ina Meermeera, waa lagugu ag dhimanaya. Aabbaha wase, siifadaada waa lagu ag dhimanaya. Dhilaa ku dhashay, iska daa sidan. Calaykum asalaam naar Nuura. Waa lagugu ag dhimanayaaye, isnadiifi. Wallaahi anu fariin kale caawa ma wado. Anigu fariin kale caawa nayaahe cay way soo dhammaatay. Maxaan kugu caayaa? Maxaan kugu caayaya? Waaba caayan tahay. Waaba naag jaban oo guri dhex fadhida oo lagu yidhi adu kurkaa ka hadalsii. Ma naagta 2, 6, 8 bilood baa la iscaayay qabiilo kale wejigeeda usoo bixi, laakiin habla Samaroona iliga usoo gashatay, iligiina caday weyday. Nayahay, iligiina caday weyday. Habla Samaroonaad ilig usoo gashatay caydooda. Markaasay afar nin intay kula gooyeen ku dhahan YouTube-na waanu ku geynaa, kuu samaynaa, page-na waanu kuu samaynaynaa. Nayaahe, page anu gacantaydaan ku samaysan aqaanaa page yaa cashuurtiisaan iska nacaya. Jarmal baan joogaa anu, bangi bay wax igu soo dhacaan. Aabbaa oo sidaada tuuganimo kuma shaqaysteen. Cashuurtiisaan iska nacaya. Doqoya, ma adduunka wax ka garanaysaa? Nayaahe, wallaahi bilaahi, intaan fahmay haddaad fahmi lahayd dib baad iskugu noqon lahayd. Doqon yahay, hablaha yaraad kusoo dul warrawaxdayna dee Ilaahay baa sharaftiiyo wanaagga siiyey oo Samaroon bayna kala qaadayn. Ee hadday Samaroon kala qaadqaadayaan, mid walba edda odhana luuqaad u geli lahayd. Samaroon kala qaadkayna aqoonin. Aabbaha afka ka wasay. Naa waa idin salaamayeen adeer. Intaa in ka badan naagtan anu fariin uma gudbin karaye. Faruuryihii jeexjeexnaaya ku dildilaacayeen adeer. Soo eeg, xamuuradaasi ma go'ayso, imana jeexjeexayso. Ilaahay ku ceebeeye ina Meermeere, Ilaahay ku ceebeeyo dhulka kula go'y. Inaadeer hay ceebaynin, ha ceebayna. Soo iibso. Af Carabi haddaad doonto 24 baa la ydhaha taangu-in ee saliidda le weliba iyadii oon go-an bay saliid leedahay. Adigana faruuryaha ku qalalay sidii bilaa nafaqo ciyaal yaro alaati hayso ayay faruuryuhu ku qalaleen. Calaykum asalaam in adeer, soo dhow. Faruuryaha ku qalaray Clubhouse-ka dhexdiisana waxaa tidaahaa inamada yaryar ayaa tidaahaa lambarkayga oo anigaa soo saaraye ii soo raadiye khadna. Ilaahay baa deeqda bixiye. Inama yarara beryada ka daa hooyada awas. Dhoof sidaa laguma helo. Haddii Ilaahay bariiskaaga ka qoray waad imanaysaa ee laakiin xajkiibaba joogtaaye. Soo cimrayso, cibaadayso. Aabbaha wase, tumashadana iska daa, tumashada iska daa hooyadaa wase. Aad tumanaysid damaam oo dhanba ceebtaada. Wallaahi maanta markii laygu yiri xalay live-kaada reer marmarku soo caysahaa, maxaad kala caytay baa laygu yiri. Ilaa calaamo igu rid ma Kawsar oo Ilaahay ummadiisu naceen baa laygu yiri. Ma habartaasaad lacaytay? Waxay tiri xalay habari dhaha oo waaba tahay. Maxaa lagu odhan? Naa halkaas ka muuqataa. Waad coodhcoodhay aabbaha wase. Soo eeg dhabankayga, waad coodhcoodhay aabbaha wase. Maxaaba habar lagu odhanba? Waa tahaybe, waad coodhcoodhay ilaa ku dhashay. Halkaasay ka muuqataa bahashu. Goomamkaasaa ku go'ay, goomamkaas ayaa ku soo baxoo ku go'ay. Gabadh aad wallaahi qof aad la da' tahay inma jirin wallaahi. Markaas habla yar yar jiidanaysaa, habla yar yar baad saa u jiidanaysaa, saa iskolba dhinac u jiidanaysaa. 50 dhilaa iska kaa dhalay. Miyaadan xishoonaynaa? Katarkaaga leegiyin kugu yaalay. Orda hooyadaada cirada ku shaqaynaysaad sheegaysa. Maana afkaaga ka keenay dhiloy.
Hooyadaybaa cirada ku shaqaysa. Ma anaa afkaaga ka keenay? Afkaaga kamaan keenin de. Anu hooyadayba ayaa maxay hatay ayaa cirada ku shaqaysa. Adigaa yidhi ee hooyadaada cirada ka shaqaysa ku fadhiisa. Ani hooyaday anaa u shaqeeya. Naya halkaasay wardidaan, subxaan Allah tiraahaa. Amran Biib baa maqlaysay maalintii hooyadii Amran Biib baa maqlaysay ilaa calaama igu roon khadka ugu jiray aan kunka u saarayay iyadoo biil ah oon ahayn ayaan maxay hatay aan ahayn lacag kaloo caadiya. Wallaahi weydii hadday Alla ka baqaysa, Amran Biib baa khadka igu jirtay hooyada awas berigii la caayi jiray Ciisahay ahay doqon yahay. Markaas adiguna naaga yaryar oo qayrkaaga waxay kusoo sinaystaan oo Yurubka kasoo sinaystaan ina Cabdiraxmaan iyo ay kusoo sinaystaan Amranbiib ay kuusoo diraan hooyada awas. Doqon yahay yaa kula leefla. Markaa ayaa deed kusoo caanbixi dhiloy, ayaad kusoo caanbixi, cidaad kusoo caanbixdaa ma jirto. Lawaa weyd cusbale, laakiin anu waa dardaaran. Naag samaroonaa tahay, iska soo hagaaji ilkaha. Na isawira, bal isawira u geeya. Maxaa idinka qaldan? Isawira u geeya aabaheed wasta inay wax ku qaadato. Ilkaha iska soo hagaaji. Maxay tahay madaxan iska soo hagaaji, meel kasta iska soo hagaaji. Anu farrintaasaan ku faraya aabaha was. Khayr baa idin rajiinaya edu dhammaantiin, khayr baan isku ognahay. Dhacday balaayo adi kugu dhacdo aabbaha was. Maxaad igu abaari hooyadaa hoose dhilayahay? Maxaad igu abaari? $50 inta isku soo dara Kowsar Meermeer mayka baynu iibinaynaa, waa 200. Sacuudi Carabiya waa maxay ahayd? Adi wuxuu ka yahay meelaha maxay tahay 500, wuxuu ka yahay 1000 Sacuudiya, waa $250. Waynu u diraynaa. Ha soo iibsa dee, wax kale ku cabi, badeecad iyo shiishadii jaad bay ku cunaa. Haddii lacag loo diro xataa maykaab ma siisanaysa aabaheed wasto, bahdilaad bay ka samaysantay. Haddaan xataa lacag u dirno siilmeermeer, balwad ayaa karaya. Haa, heestii soonigii shiday markii hore ay ka dhammaatay intaad maqnaydeen waa idiin shidaya iminkana. Waxaad xidhnayd funaanad caddaana, waxaad xidhnayd cabaayad madow, waxaad xidhnayd fu'aal basaliya ama khimaar saad u taqaano basaliya. Halkay iska soo galaan geeri u dhime. Daraxaddaan huwanahay fiiri hooyadaa wasa iyo dharkaan xidhanahay saasoo kale iskugu soo egeysiiso. Life haddaad ugu tala gashana qarash badan buu u baahay. Qarash haddaad life ugu tala gashay Kawsar Meermeere, qarash ayuu u baahan yahay. Qarashkana iisoo biiriya ku dhahday lacagta wax yar kaaga dhigeen. Istaal ma taqaan eda, wallaahi bilaahi tallaahi, daraxadaad huwan tahay waa inay bar shaygaaga uga egaato aabbahaa was sanbalada reerkiina was. Waa inaad labiska iska saxdo. Bootarka markaad marsanayso, qaar waxaa jira xataa sanka sidaa u dhuuba, sanka bakhaarkee la moodo Sinigaal baa lagu, wallaahi oday Sinigaaloo gaboobay naa dadka ma tusaa, oday Sinigaaloo gaboobay baa lagu moodayay. Kowsar Meermeere Zimbabwe way quusatay iyo Sinigaal. Sanka waxaa jira boot baa lagu dhuubaa jira aabbaha wase. Baalka sanka lagu dhuuba soo iibso. Bahal waxaa jira waxaan ku uri habeenkii lagu seexdo, nafaqo wejiga waxaan ku uri kaale arag kaaga dhigay. Xabad baa dhashay hooyadaa wase, intaan dhalayna waa taqaanaa dhabankayga ee xabad baad dhashay. Xabaddaba cimri baad ku dhashay. Maxaad ku dhashay hooyadaa was? Cimri baad ku dhashay. Silmeermeerey, anu waa kula dardaarmayaa, 50 dhilaa iska kaa dhalay. Haddaad idayn wada, wallahi waad igu daba dambaabaysa aniga. Xalay waxaad tiraahaa way soo kaliftay. Waa run, waan ku soo kalifay. Bootarkii ciyaalkaad marsato dhididay weliba naa subagley baa taha baawasa dhulka ka fadhiiso. Waa idin salaamaya boqortooye. Lifeka maad jaraysin mise anaa jara? Talow yaanu yeedhaya inantii lifeka xalay jari kari weyday ee dhinac uga leexatay ee ka horkacay, ma isagaa isjaraya leefka hooyada wasa? Lifeka ma isagaa isjarayay markaa telefoonka kaa kacaysa? Naa inaad ceebo badan baa xalay ka timid. Anuu sidaan kuu ababinayay iyo sidaan kuu tababarayay saa maahayn aabbaha sambalada reerkiina hoos sidaa may ahayn. Amran waxaa la yidhi afar waxay dhalatay afar stateski miya? Anigu da'deeda waloona sheegay, walla iyo biloona sheegay, walla iyo biloona sheegay. Hoogayo bay odaygii Samaroon hii waalkii Ciise hii Odaygii Samaroon, ma naagta 84-kii dhalatay ayaa ina yar lagu sheegaa? Naa rag baa ku dhaloo ku dhowranaye, Amran Biibey. Rag baa ku dhaloo ku dhowranaye, maxaa dhila roori kaa dhigay, Amran Biib? Rag baa ku dhalay oo ku dhowranaye, maxaa dhila roori kaa dhigay? Maxaa dhila roori kaa dhigay? Naa cibaadayso, 50 dhilaa iska kaa dhalay, ku xalaalo oo nin keliya iska guursa, laakiin dhiladu hadday kala nooc barato nin keliya uma cunto maa layidhi. Naa waa idin salaamaya inaad haygu si, naa waa idin salaamaya Samaroo Siciido dhammaantiin iyo Soomaaliba. I love you. Waa inoo habeen dambe xilligaa xilligiisa hadduu Ilahay dhaa. Dhammaantiin khayr baa idin rajaynaya. Shan bal dadka 95-kii dhashay ayay la murmaysaa islaan dhabanadeedu tegeen. Naayeenaydan cayuumine, naayaa haweeyeen islaanta ku cayuumine. Af Soomaaliga oo ka af Soomaali cadcaddahay heedhe, iska daa islaanta oramada ee afkeedii cadayi kari weyday. Naan niman calooshiisa iyo afkiisa u talin reeruma taliya aabbaha iyo nasbadiina nasab dhibantaa tahayba was. Eedda waa idin salaamaya dhammaantiin. I love you. Waa inoo habeen.